Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanadana de waa salaamaan dhammaantood. Xildhibaanada dee kuliga aan nahayne ma ahayn ujeedka inaan iyada aan islaamnimada ka saaray ama aan u diidanahay islaamnimadeeda. Keliya wuxuu ahaa meeshaan waxa ka shaqeynay noqdaan wax lagu faafiyo diinta islaamka. Marka yaysan ii arkin qof ku haysta islaamnimadeeda, mana rabo inaan u gafo xildhibaanada maamadeedaha waaye. Marka intaasaan uga tagaa intaan. Markaan u gudbo barnaamijka halkan ka taagan doodda ah, mudana guddoomiye, ajandihii iyo doodda xoogaa way iskhilaafsan yihiin, laakiin in la isku dhex wadahay muhiim waaye. Dastuur keliya in loo laga hadlaa maahan, masiirka siyaasadda dalkan in laga hadlaa muhiim waaye. Siyaasaddan haddii annaga aanan ka hadlin, cid kaloo ka hadlayso bannaanka taagana ma jirto. Cid aan ka sugayn inay ka hadashana ma u malaynaya inay jiri doonto. Mudana guddoomiye, waa sax inta laga sheegay in dastuurka dalkan oo maanta halkan sii taagnaado sax ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dalkan dad badanaa ku dulman oo aniga aan qayb ka ahay. Markaan faahfaahin ka bixiyene, beelan oo la yidhahdo beesha shanaad ayaa ku dulman. Marka dulmigaasna wuxuu ka soo bilowday 2000 markii Carto lagu qaybsada awood qaybsiga la yidhi 0.5-ka. Dee maxay aheeto, ma dagaalamin, hubna ma haysane, qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dee dagaal isku soo abaabulo unbaa qaybsaday, meeshaas ku qaybsaday. Marka tii markii laga soo gudbay, maanta in dastuurkii kumeelgaarkii ahaa in laga baxo, dastuur dhammaystiran la sameeyo, dadka xuquuqdooda si ay u sinaatane, ciddii diidan maanta kama aqrisanayno mana ka yeelayno. Waa sax xildhibaan igu horreeya ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xishooda ah in xildhibaan golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan imaanayn oo maalin walba laga yeeriyo halkan, maxay ahayd, tuliiskiisa dadku uu matalana ay arkayaan, inuu bannaanka ka yidhaahdo dastuurka haddii aan laigala tashan ama annaga aan waxna laga weydiin wax suuragala maaha. Dastuurka dee awoodda baarlamaanka ayaa iska leh, qodobka 63aad qeexaayo, golaha shacabka ayaa mas'uulka ee shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka aanan rabin inay halkan codkooda ay uga cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin, bannaanka cid ku warsanaysa ma jirto. Xildhibaankii igu horreeyey ee Cagweynaana la qabaa, Cabdiraxmaan Cagweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay, si gaargaara ugala hadlnay, si publicna haddeeraan uga hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedaana ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqala iska leh in dastuurka laga shaqeeyo, u sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan. Taas markaa uga soo tago, shirkan oo la leeyahay, maxay ahayto, madaxweynihii Puntland oo leeyahay shirka gogolaan fidiyey, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey, annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani. Haddii aan nahay beesha shanaad, markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay igu matasho dee dowladnimada igu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii u diiday, wuxuu u diiday, maxay ahayd, deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey, dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye? Ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahana waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayno ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursane. Beenna maa, madaxweynuhu gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay ama madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beesha shanaad ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin gogashaasna, annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beesha shanaad, mana ka.